Yan Harry Cowit oo ah 27 jir u dhashay dalkani Kenya ayaa sheegay inuu xiniintiisa iibinayo si uu ula dagaalamo faqri xoogan oo ku habsaday. Master Cowit ayaa sanadkii 2017-kii u tartamay kursiga deegaanka ee ismaamulka Migori, xilligaasi oo uu ku taagnaa si madax bannaan ayuu ku guuldaraysay inuu hanto kursiga xildhibaannimo ee golaha deegaankaasi. 27 jirkan siyaasiga ayaa xiniintiisa ku biicinaya $5,000, halka uu sidoo kale kelidiisana ku doonaya inuu ku iibsado $15,000. Covid ayaa sabab la-aan ka dhigay inuu sabool ku noolaado, maadaama uu keliyihiisa mid qura ay ku filaanayso inuu kusii noolaado, halka uu sheegay in xiniintiisa uu doonayo inuu uga faa'iideeyo kuwo badan oo qani ah balse aan wax ubada haysanin. Sanad ka hor ayuu weriye caan ah oo u dhashay dalkani Kenya bartiisa Twitterka kusoo daabacay inuu gadahayo kelidiisa si uu uga gudbo duruufo xilligaasi ku xeernaa.